Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Berbera ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabi doonta guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 28-ka bishan aynu ku jirno. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay komishinka doorashooyinka ee Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada kala duwan iyo ururada siyaasadda, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, waxaanuu ka warramay in daahfurka munaasabadan lagu dareerayo goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee komishinka doorashooyinka Somaliland uu ka bilaabi doono 28-ka bishan aynu ku jirno.
Halkan waxaynu saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo haleeli weyday oo gobolka ah iyo degmada ahba mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii loojka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah komishinka doorashooyinka Somaliland oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay munaasabadan iyo ahmiyadda u leedahay Somaliland iyo weliba goobaha kala duwan ee gobolka Saaxil ee looga dareeri doono qaadashada kaarka codbixinta ee ka bilaabmaysa gobolka maalmahan fooda inagu soo haya.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarhkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaadhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya. In shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorsho leh oo dhaqaalo leh oo amni leh. Intaa waxaa iisii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa qorshahaa dhan ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay, in haddana qofkii kaadhkii uu qaadan waaya waxay nagu tahay khasaare. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa in intaasoo howlood ee dhacday oo muwaadinkaasi kaadhkaa uu xaq u leeyahay inuu ku codeeyo goobta doonaha kaga codeeye, in la qaato kaadhkii. Waxaa imanaysa kaadh qaybis. Sidaa iminka diiwaangelintu u dhacday iyo goobaha ay ka dhacday, dib baa haddana loo soo howlgeliyaa si kaadharhkii loo qaybiyo. Haddii aan kaadhkaa la qaadan, Wax alla wixii juhdi ku baxay dee waa khasaare. Waxaan jecelahay in gobolka Saaxil aan ka codsanayaa in ay kaar qaybintaa nagala soo qayb qaataan, oo weliba diiwaangelinta waxaa ka weyn juhdi in la geliyo kaar qaadashadii.
Cuqaal kala duwan oo iyaguna ka socday gobolka Saaxil oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan kaarka codbixinta, islamarkaasina ay ka qayb qaataan diiwaangelinta bilaabmaysa.
Dadkeennu maanta wuxuu wada socdaa waa doorasho. Qof waliba wuxuu leeyahay waan codaynaya. Ha codeeye, waa inuu kaarkii helaa. Mid labaadna gobolkaa dani ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarka kala habsaanto oo tirada ka baxdo, tiro gobolka ka dhiman unbaa tahay.
Bahda dhaqanka nahay, marka koowaad kaadhka ha la qaato. Kaadhku wuxuu dan u yahay gobolkuu dan u yahay, degmaduu dan u yahay, qofkuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, ururaduu dan u yahay. Marka waa dan guudo inaga wada dhexaysa, taa ha la wada ilaaliyo marka koowaad.
Reer Saaxil waxaan leeyahay kaarhka qaata oo kaarhka haddaad u lugayn karto u lugee, haddaad gaadhi u raaci karto u lugee.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil ee uu maanta sida rasmiga komishinka doorashooyinka Somaliland uga furay magaalada Berbera.
Qofka warqadda sita ee marka hore warqadda qaatay, shahaadada qaatay, inuu kaarhkii lafta ha qaato, iyo inuu qofkii qaangaadhay isdiiwaangeliyo, iyo qofkii degmo doorashadiisa dooni bedelaba inuu bedesho. Marka qodobadaa shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah. Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbere baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarhka qaataan, kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay. Mar waa qofkii muwaadinka oo cidduu doonayey xaq u leh, cidduu doonayay inuu doorto oo ku doorto oo kaarhkii doorashada qaato. Marna dee tiradii bay caddaynaysaa oo gobol ahaan waxaa la isku riixayaa waa population wey. Marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaarhkii, waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadata un in laynagu siiyo qoondadeenna.
Markaa fariinta aynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye, dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarhka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registration kaa samaystaan maanta, waana jaanis ha ka faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay komishinka doorashooyinka Somaliland iyo howlaha adag ee uu ka bilaabayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo shacabkan ugu baaqay in laga qayb qaato diiwaangelinta islamarkaana la qaato kaararka lagu codaynayo doorashooyinka soo socda.
Ujeeddada u kala baxeyna waxa weeyaan xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay si guud, si gaara maaha xisbiga iyo ururka iyo xukuumaddaba xil waxa ka saaran yahay sidii hawshaa loo qaban lahaa. Maanta dhaqaalaha ku baxaya 100% waxa bixisa xukuumadda. Xukuumadduna ma aha cid gaare, waa inta halkan fadhida, ama ha noqdo urur ama ha noqdo ciidan ama ha noqdo odayaale. Dhaqaalihii aad lahaydeen baa hawsha lagu qabanaya. Marka in la qiimeeyo oo dhaqaalaha aynu ku bixinaynaa uu keeno wax u dhigma ayay u baxeen mas-uuliyiintu. Marka runtii waan jecelahay inaynu ka wada qayb gallo sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinteenna. Ku noqon maayo dadka qaadanaya kaadharka, waxaa ka hadashay komishineerada Faadumo, laakiin waxaan doonaya inaan anu hal qodob un ka hadlo oo ah ujeeddada laga leeyahay. Marka laga tago doorashada, waxay ku xidhnaan doontaa jaangooynta nololeed ee qofku muwaadinka uu leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo. Waxay iman doonta maalin la isku go'aamiyo degmada iminka la reereeyey, degmo kastaaba inay tiro noqoto. Iminka waxaa jira halbeegga magaalaynta ee qaranka oo guddida nashqadaynta qaranku ay go'aamiyeen. Degmagu maxaa loo aqoonsan karaa? Marka degmo la doonayo tiradeeda way ku qoran tahay.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maalinta berriya si rasmiya u kala diri doona shaqaalaha ka howlgeli doona 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ee ay ka bilaabmayso diiwaangelinta iyo qaadashada kaarhka codbixintu.